Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq wadahadal ka soo diray magaalada Garowe isagoo la hadlaya dowladda federaalk Soomaaliya. Deni inkastoo horey Shariif iyo Farmaajo u aqbalay in ay xaliyaan xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya, haddana fariintiisii habeen hore ayaa aad uga duwanayd hadalladii looga bartay. Deni labadii sano ee uu khilaafku kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa in uu luuqad adag u adeegsaday dowladda iyo madaxdeeda, ilaa uu gaaray in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamay inuu ra'iisul wasaare ahayn ee uu yahay nin shaqooyin hoose ka qabta ninkan xafiiskiis. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa beddelay hal adaygii Siciid Deni, maxaase keenay dabacsanaanta uu muujiyay habeen hore? Haddaba waxaa la sheegay in cadaadis la saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, cadaadiskaas oo kaga yimid dhanka reer galbeedka jooga Soomaaliya. Ilo gaar ah oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in lagu wargeliyay in uu keeno Siciid Deni shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaran haddii uu rabo in la gaaro go'aamo dhab ah oo doorashada jahayn kara oo dalka hore u socodsiin kara. Inkastoo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran uu dib u sii dhacay, haddana dowladda Xasan Sheekh waxay rabtaa in shirkan soo socda jiheeyo doorashada dalka. Maqnaanshaha Puntland ayaa ka dhigi karta doorasho aan loo dhammayn, waxaana Xasan loo sheegay in aan lagu taageeri karin. Sidoo kale, Siciid Deni ayaa la sheegay in asna lala wadaagay sida ay muhiimka u tahay in uu yimaado kulamada soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaran, iyo in uu kasoo dabco mowqifkiisa oo uu qadiyadaha waaweyn laga gaaro go'aan midaysan oo berri dhaqangeli kara. Labada ninba waxaa la sheegay in ay dabacsanaan u muujiyeen fariimaha canaanta ah ee ka yimid dhanka reer galbeedka. Fariintii Siciid Deni ee habeen hore waxay ahayd mid lagula hadlayo beesha caalamka, wuxuuna muujiyay in isagu uu diyaar yahay. Dadka xogtan la socda waxay ku tilmaameen jid furasho iyo in ay dad badan lama filaan ku noqonin haddii ay hawshoodu si fudud kusoo dhammaato. Dhinaca Xasan Sheekh isna waxaa laga soo sheegay in hadda xoog badan uu gelinayo in khilaafkan lasoo afjaro. In Puntland la helo saddex xaaladood waa u muhiim. Mid waa dastuurka oo waqti badan la geliyay oo uu waxba soo kordhin doonin haddii aan loo dhammayn. Midna waa doorashada guud ee dalka oo haddii maamul goboleed qaadaco aan suurtoobi karin. Midda saddexaad waa midnimada guud ee dalka. Iyadoo lala tacaalayo sidii loo xalin lahaa maqnaanshaha maamulka Somaliland, in haddana maamul goboleed kale sii fogaado waa dhaawac kale oo gaaraya midnimada dalka, hoosna u dhigi karta in Soomaaliya u babac dhigto cadowgeeda dibadda.